Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay shaacisay in dib loogu celiyey dhammaan agabkii laga qaatay kayd raashin ah oo ay lahayd mid ka mid ah hay'adaha caalamiga, islamarkaana Mareykanka uu taageero, ku yaala dekeda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladdu waxa ay sheegtay in baaritaano adag la marsiiyey, islamarkaana lagu guuleystay in dhammaan dib loogu celiyo kaydkii raashinka ahaa ee dhowaan laga qaatay dekeda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, muuqaalan laga duubay. Warkan oo ah war weyn oo dowladda Federaalka Soomaaliya lagu baahiyey baraha bulshada, islamarkaana Mareykanka uu xaqiijiyey in la balliqaystay kaydkii raashinka, ayaa waxa ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabo weyn oo xilka qaadisiida sidoo kale baaritaano ah, iyadoona ugu dambeyn dowladda Federaalka Soomaaliya ay soo saartay war-saxaafadeed. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in dhammaan kaydkii baqaarka ah ee raashinka yilay dib dowladda Federaalka Soomaaliya loogu celiyey, waxaana dowladdu ay xaqiijisay in halkii uu ku yilay laga bedelay, islamarkaana la geeyey meel ammaan ah oo dowladda Federaalka Soomaaliya dekeda qayb ka mid ah oo ammaan ah oo dowladda Federaalka Soomaaliya si weyn ammaankeeda ay u adkeysay. Arrintana waxay tilmaamtay dowladda Federaalka Soomaaliya in loo gol leeyahay in la wanaajiyo wada shaqeynta hay'adaha caalamiga ah ee gargaarka siiya dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana ay ballan qaaday in tallaabo kasto ama cid kasta oo ku lug yeelata arrintan ay dowladda Federaalka Soomaaliya ka qaadi doonto tallaabo adaga. Dowladdu waxay sheegtay in baaritaano iyo xilka qaadis ay ku sameysay mas'uuliyiinta dekada magaalada Muqdisho ee dhinaca amniga, waxaana ay tilmaameen in ugu dambeyn lagu guuleystay in raashinka la soo celiyo oo halkaas laga qaaday. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay u mahad celisay cid kasta oo kala qayb qaadatay in gargaarkaasi ama kaydka raashinka ah dib loogu soo celiyo baqaarkii laga qaatay, waxaana ay tilmaameen in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku xun tahay wixii halka ka dhacay. Warkan waxaa sababay ama warkan ayaa waxa uu noqday mid si weyn dowladdu u hadal hayso kadib markii Mareykanka uu ku qoray Twitterka in la qaatay dhammaan gargaar Mareykanka ka yimid, kaasi oo yeelay keyd raashin ah oo ku yaala dekeda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda ayaa warkaas ka jawaabtay ugu dambeyn, waxaana ay tilmaamtay in dib loo soo celiyey halkay ama raashinkii kaydka ahaa laga qaatay baqaar ku yaala dekeda magaalada Muqdisho. Haddaba sidee u aragtaa war ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose faalada noogu reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.